Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan wariyaasha idaacadaha ee sharafta badan ee halka soo qaybgala waan salaamaya. Guud ahaana ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan iyo Geeska Afrika waan salaamaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan maanta kasoo jeedin doonaa mowqifka jabhadda ee ku saabsan siyaasadda ay muxuu ahaa cusub ay kaga qaybgeli doonto siyaasadaha deegaanka. Si rasmi ah JWXO waxay maanta si rasmi ah u caddeyneysaa inay noqon doonto xisbi siyaasi ah oo si nabadgelya ugu halgami doona sidii ummadda Soomaaliyeed ee dalkan ay ayahooda uga tashan lahayd, iyadoo adeegsanaysa waddo nabadeed oo waafaqsan xeerarka caalamka iyo dastuurka Itoobiya. Waxayna ka qaybgeli doontaa doorashooyinka 2020-ka. Doorashadaas waxay ku geli doontaa magaca ONLF, waxayna dowlad ku dhisi doontaa isbahaysiga xorta ee Soomaaliyeed oo afka qalaad u dhigma Free Somali Coalition. Isbahaysigaas wuxuu u furan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan degan, iyadoo shirweyne la qaban doono sida ugu degdeg badan isbahaysigaas lagu muxuu ahaa dhisi doono. Isbahaysigaas waxaa looga mid noqon doonaa xisbiye diiwaan gashan oo doorashooyinka ka qaybgala, kuraasna ku guuleysta. Waxaa kaloo u furan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan inay magaca ONLF ku biiraan si ay u helaan fursadaha ay danahooda ku ilaashan lahaayeen. ONLF haddii ay doorashada ku guuleysato, waxay tixgelin gooni ah siin doontaa beelaha laga awoodda badan yahay oo fursad aan u helin inay xaqooda helaan ama si xaqdarro ah loo takooro. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay aaminsan tahay in inkastoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ballan qaaday inuu furfuri doono siyaasadda Itoobiya oo kusoo dabaali doono nidaamka dimuqraadiga ah ee xorta ah oo dadka fursad u siinaya inay helaan yacni xuquuqdooda siyaasadeed si dimuqraadi ah, haddana weli waxaa muuqata in aan wax badan laga bedelin shuruucdii nidaamka hore ee caburin jiray nidaamka dimuqraadiyadda iyo xorriyadda shacabku ay u leeyihiin inay doorasho xaqa ay helaan, islamarkaana dadka mathalaya ay si cadaalad u doortaan. Waxaa ka mid a yani waxyaabaha weli hadda waxay aragtay inuusan cadaalad ahayn in shucuubtii cadaadiska ku dhacay ee la takooray ee dalka ka carartay ee jinsiyadaha kala qaadatay si ay isu badbaadeen noloshooda uu takooreeyo nidaamka muxuu ahaa dimuqraadiga ee dalkan, taasna ay tahay mid aan waafaqsanayn shuruucda caalamka iyo sharci iyo dastuurka Itoobiya u qoran ee muxuu ahaa qofka xuquuqdiisa siyaasadda siinaya dalkan u dhashay. Marka nidaamka jinsiyadda sharciga ah JWXO waxaa weeyaan way ka halgami doontaa sidii wax looga bedeli lahaa, iyadoo kaashanaysa dhammaan shucuubta Itoobiya. Sidoo kale waxaa la abuurayaa guddiyo muxuu ahaa qaran ee heer federaal ah, sida kuwa doorashooyinka, kuwa muxuu ahaa xuduudaha iyo wax la mid ah, taasoo dadka Soomaaliyeed aan marnaba la tixgelinaynin oo xuquuqdooda ay ka maqan tahay oo ay dadku u sinaanayn. Taasna ma saamaxayso in si dimuqraadi ah, waxaa Ingiriisku la yidhahdo maxaa playing, yani dhul dadka u siman yihiin, yani aan suurtagelinayn. Marka arrintaa iyadana way ka dhiidhiyi doontaa sidii yani shacabka Soomaaliyeed xuquuqda ay ku leeyihiin nidaamka federaalka ah si buuxda loogu helo, oo xaqa ay ka tashiga waxaa asaas u ah in devolutionka ama ismaamulka Soomaalida la siiyey nidaamka federaaliga ah in dadka Soomaalida ay ula siman yihiin Itoobiyaanka intooda kale, laakiin xuquuq badan baa ka maqan. Waxyaabaha ay jabhaddu ay ka howlgeli doonto sidii xuquuqda shacabka Soomaalida loo soo dhicin lahaa, weliba si adag maaragtay muxuu ahaa ay uga halgami doonto yaa ka mid ah. Guud ahaan looma sinna nidaamka federaalka Itoobiya. Dadka Soomaaliyeed waa shacabka saddexaad weeye, dhulka koowaadna way leeyihiin, haddana kama muuqdaan talada dalka Itoobiya la yidhaahdo. Maanta wax xuquuq ay ku leeyihiin waa wax kooban weeye. Marka siday xuquuq buuxda u heli lahayn oo ula silmi lahayn iyagoo kale waxay ka mid tahay ay ka tashiga shacabka ee dastuurkan Itoobiya lagu sheegay in muxuu ahaa dhammaan shucuubta ay u siman tahay. Sidoo kale waxaa jira Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyadoo in muddo dheera dagaalka degaanka Soomaalida dagaal uu ka socday, dagaalkaasoo ugu yaraan hadda kasoo kow dagaaladii ka horreeyey ilaa 60-kii ilaa hadda socday, 27-kii sano, dagaal aada u ba'an oo dhibaato badan u geystay shacabka Soomaaliyeed, kaasoo xasiloonidii iyo horumarkii shacabkan wax u dhimay.
Yani Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya marka waxay ka howlgeli doontaa sidii shacabkan uu u heli lahaa xaqa uu leeyahay inuu horumaro, inuu nabadgelyo helo, inuu helo muxuu ahaa adeegyada bulshada adduunku ay yani dowladuhu ka filayaan inay si buuxda u helaan. Way ka howlgeli doontaa sida waxbarashada, adeegyada asaasiga, biyaha, caafimaadka iyo inay ka xoroobaan gaajada iyo fakriga, ayadoo shacabka Soomaaliya uusan la sinayn shucuubta kale ismaamulada Etoobiya oo xuquuqdooda ismaamul uusan u dhammayn. Waxay u howlgeli doontaa siday ay si buuxda u heli lahaa ismaamulka Soomaalida oo nidaamka federaalka Etoobiya maanta ka tirsan dhammaan xuquuqda shucuubta kale oo Etoobiya ay leeyihiin, qolana qolada kale inay ka fadli badnaanin oo devolution buuxa, macnaha ismaamul buuxa ay u helaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha xoogga saari doonto in shacabkan uu helo xuquuqaha ka maqan. Waxaa ka mid a xuquuqda siyaasadeed. Dadkeenu ilaa hadda weli uma helin inay si xor ah u doortaan ciday doonaan, marka inay fikirkooda si xora u dhiibtaan, inay si xora u doortaan cidda maamulaysa oo ayagu ay door cid ay doorteen oo raalli ka yihiin ay maamusho. In qofka shakhsiga ah ee Soomaaliga ah uu xaq u leeyahay cod, one man one vote, uu si xaqa codkiisa u dhiiban karo ayadoon cabsi ayn ku jirin ama xisbi si gooni ah dantiisa wata uusan u caburinaynin. Sidoo kale xisbiyada dalka ka jira waa inay noqdaan xisbiye u siman nidaamka dawliga ah. Xisbi walba ee dalka deegaankeena ka jira ama guud ahaanba Etoobiya ka jira, dowladdu iyo xisbigu waa inay kala baxsan yihiin oo xisbiga aan qofka Soomaaliga aan lagu qasbi karin xisbigiisa doonin, si madax bannaan xisbigu raba u geli karo. Qofka shaqaalaha aan xoog looga qaadi karin dhaqaale xisbiga marka dowladda ha noqdo ama xisbi kaloo tahdiid ku sameynaya. Marka qofka Soomaaliga inuu xor u yahay siyaasadiisa, inuu si xor ah uga qayb galo doorashada soo socota iyo guud ahaan doorashooyinkaba, oo dadka Soomaalida xor ay u noqdaan. In si cadaaladda ay ku dhisnaato nidaamka muxuu ahaa dowladda loo gelay doorashada loo gelay oo very transparent ay ahaato, ayna ku dhisan tahay nidaam hal qof hal cod, deegaanada Soomaaliya dhammaan ay u sinaadaan, yani si cadaaladana tirakoob loo sameeyo, guud ahaanna ay noqoto nidaam caadil oo dadku ay ku wada qancaan. Sidoo kale xagga amniga waxay ka shaqeyn doontaa sidii dadka Soomaaliya ay saameyn ugu yeelan lahaayeen siyaasadda federaalka, xag amni, xag dhaqaale, xag maamul, xag diblomaasi iyo xag ilaalinta xuquuqul insaanka. Waxaa kaloo ayadana Jooxo ka howlgeli doontaa sidii tirakoob sax ah dalka Soomaaliyeed loogu sameyn lahaa oo dadka Soomaaliyeed tiro dhaba ay u heli lahaayeen oo ku salaysan degaankooda iyo xaqiiqada dalkooda ka jirta. Sidoo kale arrimaha amniga, Jooxo waxay ka qaybgeli doontaa horumarka iyo nabadda iyo xasiloonida iyo xuquuqda shacabka waxay sal u ah amniga dalka. Jooxo marka waxay ka qaadan doontaa kaalin buuxda amniga dalka. Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeyana wuxuu ka mid noqon doonaa oo ka qaybgeli doonaa ciidanka amniga dalka oo lala midayn doono ciidamada kale amniga ah, kaasoo si transparent ah oo cad nidaamka u dhici doono. Waana la bilaabay, saad la socotaan, xeryaha ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta lagu xareeyey, guddiyo wada jirana waa la sameeyey oo isku dhafan oo sidii ciidanka loogu midayn lahaa ciidanka amniga deegaanka si ay uga qayb qaataan amniga iyo xasilinta dalkooda una ilaaliyaan xuquuqdooda. Sugidda amnigu waxay sal u tahay xuquuqda siyaasadeed shacabka Soomaalida in la ilaaliyo amnigooda, xasiloonidooda, xuquuqdooda insaanka guud ahaan. Marka ciidamada amniga ee degaankana waa inay noqdaan ciidamo u adeegaya danta shacabka oo aanay ahayn ciidamo shacabka lagu cabiriyo. Taas ayadana waxay ka mid tahay xuquuqda siyaasadeed shacabka Soomaaliyeed, waa inay saas noqoto. Ciidamada federaalkuna waa inay ilaaliyaan xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliduna waa inay ku yeelato kaalinta ay ku leedahay si ay u noqdo ciidanka u noqdo ciidan dadka u dhexeeya uusan ahayn ciidan qoomiyada gaar ay leeyihiin. Waxay kaloo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xoogga saari doonta oyna ka howlgeli doontaa sidii bulshada Soomaaliyeed oo dhib badan la kala dhex dhigay dib u heshiisiin loogu abuuri lahaa oo halkaas ay u bogsan lahaayeen, halkaana ay u noqon lahayd furo xaqiijiya amnigooda iyo xasiloonida iyo horumarkooda, taasoo ku iman doonta muxuu ahaa dariiq dib u heshiisiin, walaaltinimo iyo boogihii oo la dhayo oo colaaddii hore meesha ay ka baxdo. Islamarkaana taa macnaheedu maaha in la iloobi doono dhibkii dadka loo geystay. Waa in la diiwaan geliyo, waa inay noqoto arrin aan dib loogu noqon.
Waxay noqonaysaa arrin la diiwaan geliyo, aan la iloobin, la xasuusto, taariikhda dadkana ay gasho dhibaatada shacabkeena loo geystay. Ciddii u geysatayna waxaa weeyaan inay ka garawdo oo mar dambe aanay mar labaad u soo noqon in shacab Soomaali sida loo xasuuqay loo xasuuqo. Dib u heshiisiinta daryeelka iyo daryeelka shacabkeenna. Shacabkeennu waxaa ku dhacay dhibaatooyin badan, dhibaatooyin uu keenay dagaaladii meesha ka dhacay, kaasoo keenay barakac, dil, xabsi, dhac iyo muxuu ahaa iyadoo dhibaato badan dadka loo geystay. Marka waxa ay jabhaddu ka qaybgeli doontaa, dowladdana ku boorinaysaa, gacanna ka geysan doontaa si shacabkaas dhibaatada loo geystay dhammaan dagaaladaas meeshay rabaan dagaalada salkaa ku hayaan, sida agoontoodii, dadkii la dhacay, dadkii la naafeeyey, muxuu ahaa gabdhihii la farxumeeyey, waxaasoo idil sida ay muxuu ahaa xuquuqdooda u heli lahayn, magdhowna u heli lahaayeen, noloshoodana dib loogu soo celin lahaa si ay bulshada uga mid noqdaan ayagoo maaragtay muxuu ahaa xuquuqdooda si buuxda u helaya. Dhibabkaas adduunkooda way ka dhacaan. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Itoobiya iyo guud ahaan muxuu ahaa hay'adaha caalamkuna inay gacan ka geystaan dib u dejinta shacabkan barakaca, qaxa, cunaqabataynta intaasoo dhibaatada ku dhacday. Waxaa kaloo oo muxuu ahaa laga maarmaan ah inuu noqdo nidaamkaas nidaam transparent ah oo ay ka qayb galaan dhammaan muxuu ahaa xisbiyada siyaasiga ah, dowlad deegaanka iyo dowladda Itoobiya iyo hay'adaha caalamka. Isla markaana waxaan ugu baaqaynaa dowladda Itoobiya iyo maamulka deegaanka inuu aqoonsado dalka Soomaalida special status inuu siiyo dib u dhac muddo badan hayay iyo dagaalada dhibaatadii geysteen, in marka si gooni ah special fund loo sameeyo, dhaqaale gooni ah oo dadkan lagu horumariyo oo nolosha dadka kale ay ula silmaan maxaa Geeska Afrika iyo guud ahaan iyo Itoobiyaba.